Oo ahaa aabbahay, isaga oo weliba xaqdarro lagu dilay. Aabbahay markuu dhintay kadib, waxaa nolosheennii oo idil dhabarka u ritay hooyaday iyo walaalkay oo ahaa curudka reerka. Runtii wax caqabad ah nolosheenna kuma soo kordhin oo waxaan ahayn dad weli faraxsan. Isla sanadkii 2017-da, 14-kii Oktoobar waxay iigu xanuun badnayd. 2009-kii ayay iiga xanuun badnayd. 14-kii Oktoobar waxaan ku waayay qaraxii Soobe hooyaday macaan iyo walaalkay oo ahaa bajaajle. Runtii dareenkayga lama qiyaasi karo, waayo waxaan waayay tiirkii noloshayda kuwa oo ugu muhiimsanaa. 14-kii Oktoobar subaxii waan faraxsanaa. Hooyo ayaa aniga oo hurdaya i kicisay.